Ni waxaa see ka daaya haye. Haye walaal, se maxaa sii imika haye? Isku filan. Jilac. Waryaa Cabdiqani. Yuusuf. Yuusuf. Laakiin filimku xagga u horeysa waa cuntadaadu dhadhan ma lahayn. Dee inagu qurbaaynu leenahay. Haddii aad se qurbaha macaanaynaysaan, maxaad Switzerland iyo London iyo meelaha qurbaha markay ugu yartay maxaad Nairobi ula tegi weydeen, aad ugu soo mateli weydeen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Duriyo Films, anna waxaan ahay Wareer Gooye. Qodobo koob kooban baynu ka hadli doonaa. Waxaan wax ka odhanayaa balcaawa filimka Damac, oo ah filin Ramadaanta ay mateleen koox looga bartay inay filimaanta soo matelaan, Cabdiqani Isku Filan, Yuusuf Ceegaaq, Hibaaq Gubaad iyo dad kale oo filinkaa kula jira. Filinkaa Damac guud ahaan bal waxaynu ka odhanayno aragtida filinkaas markii aan laba xalqadood, saddex xalqadood eegay, aniga iga soo dhex baxday baan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo. De horta waan arki jiray filmaan la matelo oo waxa weeye macnaa ujeedlo iyo meel ay ka hadlayaan. Filinkan Damacna de kolley magaciisay ka muuqatayo, waxa weeye waa laysdamcaya, waa damaco. Laakiin filinkan ujeedkiisa meelo badan baa khaldan. Aragtida filinkani gudbinaya totalis way khaldan tahay. Igama aha inaan filinka tacabka dadku geliyeen iyo waxaas aan iska magaranaysaa si khaldan uga hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa bal aragtidaan ka qaatay filinkaas. Filinkan guud ahaan horta waxa lagu dhiirigelinaya qurbaha iyo dibadda iyo berigaan si ahaan jiray iyo dibaddan ka yimid iyo dibadda mayna geeyaan iyo filinku aragti wuxuu gudbinayaa macaanin qurbaha, waaqica dalka ka hadli maayo, oo xitaa dhaxalkan laysku haysta ee damaca gudaha ah inta badan diiraddu ma saarna. Diiraddu waxay saaran tahay gabadh baa timid, qurbahay ka timid, walaalkeed bay u timid, hanti bay way ka shaqaysan jirtay, noloshaa u kala kacsanayd. Gabadha Yuusuf laftigeeda waxay rabtaa qurbaha. Filinka horta aragtidu gudbinaya gebigeedubu wuxuu macaaninayaa waa qurbaha. Jilayaasha filinku waxaad moodaa filin daraama inay oo filinka waxa lagu daawadaa ama ujeed iyo qiso ishaysata, ama filinku inuu fani ahaado oo filim dadku dee farxad gelinaya ahaado. Labadiiba imika laguma hayo. Filinku waa iska horyo dabakeen. Maxaan ku yidhi? Filinku waa iska horyo dabakeen. Halkuu socdo iyo halkuu ka socdo garan maysid. Gebigiisaba lix qof oo marba kamarada laba loo geynayo ayaa horta lagu soo koobay. Horta wejiga koobaad intaan ka arkay filinkaas, haddii aanu dhexda ka weecan oo aanu dee istiraatiijiyad dambe aanu dhinnayn, filinkani waa dhiiqo caadiya, dhiiqo caadiya wey, waxba kale lasoo qaran maayo. Waxyaabahan filinkan intaan arkay iga baxay ama aan is odhan karo filinkaa Damac waan aragtidayda waan ka arkay. Filinkan horta filin waaqaca ka turjumaya maaha sideeda banaanba, filin faniya oo xaraabaadana maaha, filin ka run sheegaya dhaxalka iyo sida walaaluhu wax u qaybsadaan iyo walaaluhu sida ay isku dibindaabiyeyaan ka hadlayaan maaha. Waxaad u moodaaba filinka qofka sameeyey, horta waxa laga yaabaa filinka qofka sameeyan u aqoon maliyi, laakiin haddaan qiyaaso inuu qurba joog yahay waa macquul ah. Siduu filinkan magaranaysa xoogga u saarayo qurbaha iyo siduu ujeedda la'aanta gudaha dalka u yahay iyo sida jilayaashii looga bartay inay filim maanta xitaa jilaaga waxa loo dhiibaa ujeedkaa loo dhiibaa un iyo hadalka iyo processka siduu odhanayo khaamaha iyo waxaasina da waxa weeye waa hibada jilaaga. Filimka waxaa muuqata in jilayaasha la saarayo cadaadis ah inay fuliyaan odhaahaha qoran ee filimkan oo keliya, wax macnaana ma samaynayo. Horta filimkan dee waa la daawanaya, waayo maadaama dadku sidii dadkan ama jilayaashan hore uga barteen filimaan wanaagsan, waa la daawanaya. Laakiin mid buu keenayaa inaan Ramadaanta dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo iyo door dambe oo ay wax jilayaan oo ay dhahaan filim baanu soo wadnaa, aanay dadku ku habsaamin oo la iska daayo. Marka waxa wanaagsan oo aan anugu tala ahaan soo gudbin lahaa filimka Damac, qaabka loo duubayo professional ama waa si heer cajiiba oo aad u wanaagsan oo laga taxdiray, heer caalami baa loo dubay. Laakiin maxay kugu tallaa? Filimku macno ma leh. Odaygii reer Jabuutika muxuu ihi? Cuntadaadu dhadhan ma lahayn. Anigu saddex xalqadood ilaa laba ayaan filayaa inaan daawaday, laba waan dhamaystay, midna xoogaa baan ka eegay. Ujeedka iga soo dhex baxay, xitaa hadduu iga soo horbaxo imika inaan saa isku dhaafiyo ayaan go'aansaday, waayo waxaan arkay inuu filimku iska horyo dabaken yahay. Waxa kaloon arkay filimka macno badan oo riisana inaanu lahayn, Waxaan arkay filinka sida imika bilowga loo wado inay wax badani ka khaldan yihiin, oo kow aan diiradda lagu saaraynin waaqaca gudaha dalka, keliya lagu macaaneynayo qurbaha. Dee inagu ma qurbahaynu leenahay? Haddii aad se qurbaha macaaneynaysaan, maxaad Switzerland iyo London iyo meelaha qurbaha markay ugu yartay maxaad Nairobi ula tegi weydeen, aad ugu soo mateli weydeen? Qurba nacasta waxa weeye. Filinkan horta wuxuu dilayaa mihnadda jilayaasha. Jilayaasha filinkaa jilaya waa jilayaal aad top u ah, haddii ay noqon lahayd Yuusuf Ceegaag, Cabdiqani Isku Filan, Hibaaq Gobaad, Amaal oo iyaduna kusoo biirtay, Amaal Asal Burco iyaduna jilayaasha kusoo biirtay oo door wanaagsan qaadanaysa, jiliinkeedu uu tob yahay. Laakiin Amaal waxay ahayd inay rabadaantii hore kusoo hagaagto filimaantii iyo kuwii kasii horreeyey iyo waayo filinkan waxaa damac muuqda in waxaan is leeyahay filinkan qorshihiisu wuxuu naxdin baa gashay baan isiri anugu naxdin waxay naxdin ugu gashay baan isiri markii Universal dadka laga joojiyey ama layidhi Somaliland gudaheeda kama shaqayn kartid in la joojiyey, in qoraaga filinka iyo dadkii jilay daaragtarada iyo isku dhex daateen baa macquula. Markaa isku dhex daadashada filinkan ay sababayso saameynta ka imanaysa dadkii wax jilayey, dadkii wax sameynayay baan ujeedaa, filinka qorayey, isku dhex daadashada inay halkaa tahay. Filinka naaxiyadiisu ma fiicna. Igama aha inaan anigu diidanahay horumarka ay gaadhayaan dhalinyaradaa dooneysa inay bulshadana wax u soo gudbiyaan, iyagoo laftigooduna dee wax ka helaan. Ee waxay la tahay oo keliyaan ka hadlayaa. Qodobkayga ugu dambey haddii aan ka hadlo, hore waxaan usoo daawadnay ama usoo aragnay filimaan badan oo jilayaal Soomaali ay matelayaan. Weliba dhalinyaradan filimkan matelaysa filimaantooda anigu waan ku xidhnaan jiray, waan arki jiray, waan daawan jiray. Waxay ahaayeen filimaan wax ku oola, laakiin filimkan Damac maaha kuwii oo kale, wax badan baa khaldan. Waxaan ila tahay de kolley horta filimka haddii aan wax ka aqaano waa u duuban yahay oo maaha wax iminka ay jilayaan. Waxaase ila tahay filimkaa dhaqdhaqiisa inay doonaan, filimkaa dhaqdhaqiisa inay doonaan oo ay ummadda ka dhaqdhaqaan. Qaybaha dambe haddii ay wax ka bedelaan iyada waa gaar, oo filimku xagga dambe iska bedelo oo wax lagu soo kordhiyo oo wax badan u laaban yihiin. Laakiin filimku xagga u horeysa waa cuntadaadu dhadhan ma lahayn, ujeedka lagu gudbinayaa na waa mid khaldan. Aragtideedu weeye filimku waa inuu waaqaca ka turjumaa, filimku waa inuu runta ka hadlaa. Been weeye, dhalanteedu weeye buu odhan jiray Siyaad. Marka filimkana waa been weeye, dhalanteedu weeye, riyo weeye, waxaan jirin weeye. Insha Allah directorkan filimka sameeyey iyo dadka tacabkii maskaxda geliyey, haddii ay tahay markii koowaad ay qoraal sameeyaan, waa lagu qaadan karaa. Laakiin waxaan odhanayaa, ilma adeerayaal, billah calaykum, bal isku daya inaad wax ka bedeshaan hab qoraalka dambe aad u sameynaysaan dhalinyarada curinta leh, iyagana hamaaxduminina, idinkuna bilowga hore hays hafidhina. Haddii ay yihiin kuwo hore u soo sameeyeen, hadda waxaa laga yaabaa caqabadu waa iska imaadaan, waana la iska heshiin doonaa. Haddii habdhaqanku wanaagsanaan waa iska soo laaban doontaa magaranaysa meesha iyada ahayd. Waxba idinkoo naxsan filin ha qorina, waayo filmaantii horead qori jirteen, waa haddaad hore u samayn jirteen ood kuwii hore wax ku lahaydeen, way wanaagsanaayeen, laakiin damacmo wanaagsanaa. Aragtidaa waxaan kaga baxayaa ama aan kaga hadlayaa inta iiga muuqatay filinka Damac. Filinka Damac guud ahaan lama mid aha filmadii hore. Meel allaala meeluu socdo, wax allaala wuxuu ka hadlayo oon ahayn qurbaha, qurbaha, qurbaha. Afar kelmadood markuu yidhaahdo jilaagu tashanaad waa way qurbaha laga sheekeynaya. Annaguba qurbaha naga xishoodaniyo, billah calaykum, taniyo hasee ka daaya. Haye walaal, se maxaa siya imika? Haye, isku filan jila waryaa Cabdiqani, Yuusuf, Yuusuf, inanta iyada hablaha la hadli maaye, raggaan jeedaa. Waxaa iska shaandhay iminka agtaraad noqoteen waaweyne. Sheekada marka laydiin keeno income ha eegina, waxaad eegtaan bal waxaan inay idinka soconayaan oo bulshada war maxay nagaga soo noqonay, maynu ku maaxdumaynaa, may naga soconayaan, mise naga socon maayaan. Intaa markaad eegtaan kadib hawshiina hore u gala. Laakiin idinkoon intaa eegin haddii aad gashaan, dee dadku waa idinkoo kale.
Dad caqlilaa idin daawanaya, dad caqlilaa idin arkaya, oo waxaa la arkaya waa laydinka dee. Marka dambe waxa dhacaysa inaan laba qofba idin eegin oo dadku yidhahdo, "Waa kuwii, waa caankii." Marka waxaan idin odhan lahaa, idinkuna jilayaal waaweyn baad tihiin, dad mihnadoodu ay sarraysaa tihiin, xifrad ula jilitaanka. Laakiin waan dareemi karaa waddanka waxa ka taagan, waxa lagu soo bandhigay inaad iska qaadato, laakiin wax badan baa kaaga imanaya, wax badan baa kaaga imanaya. Markaa iska shaandhaya sheekooyinka, sheekooyinka qaar ha matelina, ha ku degdegina, ha qaadanina. Filimku sidaan u sheegayo xumaantaasoo dhanna uma sile, laakiin ujeedka uu ka hadlayo ayaan wanaagsanayn, waana iska horyo dabakeen. Ujeeddo fadhida male, ujeeddo fadhida filimkani male. Waa maalintii afraad, shanaad baan u malanaya uu baxo. Dadka dee intaa daawatay ee ila aragtidu way garan kartaa. Waxaa laga yaabaa, bal waxaad eegtaan daawashadiinni hore: maalintii koowaad 400 iyo xoogaa, maalintii labaad 300, maalintii ku xigtay 200, 100, marka dambe 50 baad kusoo dhacaysaan, 20, 10. Waxaad gaari doontaan heer xalqadda u dambeysa ay 5000 daawato. Waa haddii aan idin wax ka bedelin. Horta niyo wax iminkaa laga yaababa horta intaanan ka bixin inay qaar badan adu maxaad ahayd iyo adu maxaad ka hadlaysaa iyo ay qaarayaal ila soo tigsadaan. Waan anu aragtidaydaan ka hadlaya, dee taada ka hadli maayo, aday ku taallaa taadu ina kow taydaan ka hadlaya. Anugu kuma lihi aragtidaada kuma hadlayo, taydaan ka hadlaya. Marka waxa weeye hayla soo tigsa aniga qaaree. Haddaad qaare ila soo tiigsato aan arko qaarahaaga aan hoosta ka akriyo, habeen dambe waa labadeenna.